Soomaaliye, gabdhaha Soomaaliye, gob weeyaan wada nasaba, gayaan weeyaan la hubo, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Gabdhaha Soomaaliye, gabdhaha Soomaaliye, gob weeyaan wada nasaba, gayaan weeyaan la hubo, gaar ahaan kuwa reer Puntland.
Maxa gacaltooya iyo sama guri looga dhigay? Maxa garashiyo aqoon runti sharaf lagu galladay? Maxa gacaltooya iyo sama guri looga dhigay? Maxa garashiyo aqoon runti sharaf lagu galladay?
Ma aragajiyo dhib hore, ma marin gabadaniyo silic. Ma aragajiyo dhib hore, ma marin gabadaniyo silic. Guhadiya ciilma mudan, goshooda xumaan ma gelin. Gob weeyaan goobi dhasho, gob weeyaan goobi dhasho, haween kale gaarin abi. Ma aragajiyo dhib hore, ma marin gabadaniyo silic. Ma aragajiyo dhib hore, ma marin gabadaniyo silic. Guhadiya ciilma mudan, goshooda xumaan ma gelin. Gob weeyaan goobi dhasho, gob weeyaan goobi dhasho, haween kale gaarin abi. Gabdhaha gardafuul Karkaar, gabdhaha koongariska galay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, mas-uuliyiinta golayaasha dowladda, isimada, Marwo Ilhaan oo marti noo ah, madaxda ururada siyaasadda, TPEC, dhammaan siyaasiyiinta halka joogta ee kasoo qayb galay xafladdan soo dhoweynta Ilhaan Cumar ee lagu soo dhoweeyey Puntland. Runtii waxay noo tahay sharaf, waxay naga mudan tahay karaamo, waxay naga mudan tahay soo dhoweyn gabadhii Soomaaliyeed ee ka mid ah Kongareeska dalka Maraykanka. Waxay muujisay oo u muujisay dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarada iyo gabdhaha khaasatan, in ay kartidooda muujin karaan, caalamkana ay usoo bandhigi karaan inay yihiin dad wax ku kordhin kara bulshada markaas ay la degan yihiin, ama kuway ka dhasheen ha noqdaan ama kuwa ay markaas u hijroodeen oo degeen ha noqotay. Runtii waa inkastoo dalkan qaran jab ku dhacay, burbur dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid bulsho u dhacay, haddana dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen adkaysi, waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen hal adayg ay ku caddaynayaan caalamkana ugu caddaynayaan inay yihiin weli dad nool oo aan dhiman oo qalbigoodu nool yahay. Waxay 30 sano u adkaysteen iyagoo isku tiirsan oo dibad iyo gudo kala jooga inay nolol karaamale ku noolaadaan duruufo kastoo soo wajahay. Waxaan rajo weyn ku qabaa marka la qiimeeyey dhallinyaradii Soomaaliyeed ee jiilal muddo fara badan ka horreeyey markay tageen waddamada reer galbeedka ah uga horumaray ee dhinaca muhiimka ah ee siyaasadda iyo dhaqaalahaba, waxay muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad ku filan inay dalkooda iyo dalal kaleba dhisaan. Su-aashaas mar walba isweydiinta leh, haddayba sidaa yihiin maxay dalkooda u dhisi waayeen? Waa su-aal lagu taagan oo aan u baahannahay gabdho iyo wiilal Ilhaan oo kaleeta oo mar labaad dalka Soomaaliyeed dib u yegleela. Waxaan rajo weyn ku qabaa Puntland inay waddadaas ku socoto. Dadka hadda Waddamada laga soo doortay ay Maraykanka ilaa dhowr iyo tobanka ah, 95% dadkaasi waxay ka soo jeedaan Puntland. Gabadha ka mid ah baarlamaanka Sweden waxay ka soo jeedaa Puntland. Gabadha baarlamaanka Norway gashay waxay ka soo jeedaa Puntland. Waxay muujinayaan gabdhuhu inay ka fursad fiican yihiin kana karti badan yihiin ragga marka runta loo sheego. Waxaase rajaynayaa awooddooda halka waxay ka qabaan cilqab, waxa ay qabaan waxaa muujisay Abwaana Diyaano oo tiri haddii doorasho loo dareeri lahaa maanta halka ma taagnaydeen. Waan la qabaa, waa runteed. Caqabadaha dhaqankeenna hortaagan in dadka kartida leh la hormariyo, gabdhahana xaqooda la siiyo, waa dhaqan aan hadda dhaliilayn, laakiin aan u baahannahay inaan ka gudubno casriga la joogo dartiis. Marxaladihii la soo maray waxay ahayd marxalado wakhtigaas ku habboonaa, laakiin waxaan qabaa marxaladda maanta la joogo iyo siduu caalamka isugu furmay inaan u baahannahay aragti ka duwan aragtidii hore oo u horseeda dalkeenna deganaansho iyo barwaaqo iyo inaan caalamka la jaan qaadno. Ilhaan waxaa tustay markii ugu horreysay weye qoftii u horreysay oo siyaasadda meel sare ka gaartay. Dad badan oo siyaasadda gale waa jira, laakiin sida halka laga sheegay qof ka mid noqday Koongareeska Maraykanka oo Muslim ah oo weliba immigrant oo mar dhow tegay oo haddana qaaradda Afrika soo jeeday, iyadaa ugu horreysay. Wixii ka dambeysay waxay role model u noqotay gabdho iyo wiilal kaloo badan oo tartan galay oo weliba da-doodu aada u yaryar tahay. Marka waxaan rajaynayaa middaas ay muujisay mid la mid ay halka ugu timid. Waxay u diraysaa fariin in wax la noqon karo, in wax la qaban karo. Annagana sharaf gaaray noo tahay imaanshaheeda ay Soomaaliya timid, iyada oo Kongareeska intay noqotay mar ah. Markii ay stateka ku soo baxday u horreysana Puntland way soo booqatay 2016-kii. Hadda oo markii labaad loo doortay inay noqoto xildhibaanad ka tirsan Koongareeska Maraykankana waxay booqasho ku timid Puntland. Waxaan rajaynaynaa meelo kaloo Soomaaliya inay tegi doonto iyo caasimadda Muqdisho iyo meelo kaloo Geeska Afrika ah. Haddana waxay ka timid Nairobi. Waxaan u helnay nasiib inay dadkeeda la kulanto, la waraysato, xaaladooda aragto. Waxaa halka ii furan oo keliya inaan idhaahdo: Ilhan, soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow, dadku jecel ku soo dhowow. Waxaan kuu rajaynaynaa horumar siyaasadeed oo waxtarta dadka aa la nooshahay waddankaaga Maraykanka iyo mujtamacaadkii aa ka timid ee Geeska Afrika oo Soomaali u horreyso. Runtii waxqabadkeeda waxaa nooga filan in ay fagaaraha caalamiga ah ay uga doodo qadiyadaha Soomaaliya iyo qadiyadaha Geeska Afrika iyo dhammaan mujtamacaadka caalamka, iyada oo codkeeda dhiibanaysa. Waxay ka tirsan tahay guddiga xiriirka dibadda iyo Africa. Waxaan rajo weyn ka qabnaa in ay inta ay joogto dalka Soomaaliyeed ay ku soo jeediso caalamka si xaaladda hadda uga jiro xaalad ka wanaagsan uu u galo. Mar rabo inaan hadal badan halka ka sheego. Waxaan rajaynayaa inaan Ilhaan ku soo dhaweeyo microfonka si ay dadkeeda ula hadasho, fursaddaan uga faaidaysto. Ilhaan, soo dhawow.